Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta saxaafadan aan ka hadliyo, waxaan kaga hadlayaa waxyaalaha wanaagsan ee ay qabteen Timisharta Qaran. Timisharta Qaran aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeeyayaa waxa wanaagsan ay u qabteen dadkooda shicibka iyo dowladdaba ee muwaadiniinta ah. Yacni waa timishar muwaadila, waa timishar asala. Yacni waxa weeyaan hawshii timishartii u horeeyey waxay ku bilaabeen magaalada Burco. Burcana waajibkeedii way ka soo baxday, qarannimadeediibay muujisay, waxay muwaadilnimadiibay muujisay si wanaagsan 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 oo la yaqaano Burcaba dee lagu yaqaanay ayay uga soo baxeen. Muxuu ahaa diiwaangelintii. Waxaan leeyahay sida Burco uga soo baxday, gobol walbaa uga soo baxo. Burco shar iyo khayr labadaba way leedahay, khayrteedaana fara badan had iyo dooraale. Shar ma lihino, dadkun baa dhaha shar iyo khayr bay leedahay, shar ma lihino, dadkun ba Ilaahay tusi waaye. Burco waa magaalo madaxda labaad ee Somaliland, waa meesha adduunka u firfircoon ee had iyo dooraale Somaliland lada hado aqoonyahanteedu iyo cid kastoo ay iyo salaadiinteedu iyo cuqaasheedu iyo waxeedu dad israacsan oo yacni waxa weeye had iyo dooraale u midnimada jiritaanka Somaliland u diyaarsan weeyaan. Burco waa lagu yaqaanaa sida wanaagsan ee ay uga soo baxdo waajibaadkeeda. Burco intaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay gobol kasta oo Somaliland ta tooban oo Somalilandna diiwaangelinta sida wanaagsan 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 sidaa Burco lagu daydo, Burco lagu daydo. Waxa weeyaan iminkana dadtayda Burco ee anigu aanu sultaan tahay ee beelaha Dabooye si wanaagsan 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 bay u qaateen diiwaangelintii Burco, si wanaagsan bay uga soo baxeen. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo baxeen. Waa waxa weeyaan gobolka la yidhaaho Boorame, waxaan leeyahay ama Awdal, dadka Dabooye ee yaalla ee jooda in ay muwaadinimadooda muujiyaan oo taarta qaataan oo sida wanaagsan ee Burco u qaadatay ay u qaataan ta doorashada iyo ta dhalashadaba ayaan aad iyo aad ugu bodaadinayaa, waan u hambalyeeyaa. Waxaan leeyahay inanta tiiriya, inanta diijiya beelaha Dabooyow. Ummadda tale ee gobolka Awdal dedan ee Sabaroon leh ee cid kasta leh waa gobol weyn. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsan een xalay iyo habeen horeba idinku daaweeyey, sidaa ugu wada, sidaa ugu wada. Burcadii labaad ayaad noqoteen, sidaa ugu wada, muwaadinimadiina muujiya. Waxa weeyaan qofku ilamaa uu muwaadinimadiisa muujiyo yacni ma noqon karo jiritaankoodu waxbaa ta dhiman. Yacni beesha iyadaan la hadlayaa, waxaan leeyahay meel kasta oo diiwaangelintu ka socoto oo ay joodaan dalka Somaliland oo dhan way joodaan dabooyuhu, in ay had iyo dooraale isla muujiyaan ayaa wanaagsan oo ay isla muujiyaan oo qaataan taarta muwaadinimada iyo tatale ee codayntaba. Intaasaan qoladayada ku dhaafiyaa. Waxaan leeyahay oo aad iyo aad aan leeyahay waxa wanaagsan waxaanu ka codsanaynaa oo anugu aad iyo aad aan u codsanaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee dalka Somaliland wax ballaaran ballaaran buu qabtay, wadooyin caalamiya u sameeyey, caalamiya oo tululooysa martaada waardeed wadid. Waxa tale uu u qabtay oo weliba beesha Dabooye uu u soo dhiday iyo dumarta dadka laga tira badan yahay iyo ciduna dama tira badnay beesha Dabooye annataa u tira badan ummadda ee maqaalo fanan lahayn, ee taajiriinna ma lihin, dadna caawiyana ma lihin oo doorashooyinta nada caawiya. Waxaan jeclahay oo aad iyo aad u jecelahay ee baarlamaanta madaxweynuhu mar labaad waa tii tu celiyey ee muxuu ahaa tootadii beelaha Dabooye iyo dumartaba. Waxa weeyaan baarlamaanta waxaan ta codsanaya oo aan ta codsanayaa weliba baarlamaantoo dhan 62 80-ta baarlamaanta waxaan ta codsanaya tootadaa in naloo ansixiyo. Waad ogtihiin dhaqaale ma lihin, Dhaqaale aanu ku dooranno cid wa ku soo saarno malihin, waanu badannahay, laakiinse malihin dhaqaale aanu cid ku soo saarno oo aanu waxa weeyaan taajiriin baad idinku leedihiin, waxaad leedihiin rad wax haysta, haaf taajir baad leedihiin, annagu midnaba malihin, cid dibadda naga soo caawisaa ma jirto. Waxa weeyaan Taboole iyo Birtume iyo muxuu ahaa Rayiisle ayaa shaqada iyadu u badan tahay. Intaasuna waa maqadaa dhirdaano, waa yoomiyadda carruurta ayaa laga soo helaa. Waxa weeyaan waxaan wax ku dooranno ma hayno. Taajir sidiina wax walba nada bixiya oo yidhaaha anaa madaxweynaha maanta soo saariya ama nintaa soo saariya ma lihin. Taajir tuxdeen ma lihin. Waan idiin sheegay in rayiis iyo Taboole iyo carruurta isduultoodaba iyo masaariiftoodaba aan ku fillayn ayaanu leenahay. Wax kale ma lihin. Waxaanu leenahay baarlamaantu alla ilow iyo ilow baarlamaantu waxaanu leenahay anoo soco codkaa soo dhigo. Weliba guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiya ku-xigeenta, xodhayntiisa, afhayeenadiisa, dudida uu doonida daarta u shaqaysta ay doorteen baarlamaanku doorteen. Waxaanu ka codsanaynaa sida u dhaqsaha badan intaan food soo dilin in naloo codeeyo oo naloo aadna tixgelisaan oo sida caalamkaba ta jirta aad halkaa cadtayada dhitaan oo aad waayo maanta martaanu jirnaana xitaa warbar rad isku daya laba door baanu isku dayna, baarlamaantii horena waanu isku dayna maanta fadhiya inaanu cod ku soo baxno. Dowladdii hoose beri dhowdna waanu isku daynay. Baarlamaantii hore guryaha iyadiyoo furan dadtaydu meel kale tucodeeyey, waayo waa dad saboola, lacag yar baa loo lulaa, intaa yar bay dabeedna tu yaacaan oo dadtoodiiba tu ilaawaan. Annagtoo jecel inaanu ismuujinno oo aanu dee soo baxno maalintaasoo dadtaydu meel wada maro, haddana ajidii baan nadayhin baa tale xodeeyo lacag baan bisiya tale iyo coday.
Waa tahay komishinka doorashooyinka ee hawsha maanta, hawshii diiwaangelinta iyo talabada howlood ee isweyn wada iyo kaytii kaadhka dhalashadaba, halkan maxaad iyaga aad fariin aad u marin lahayd?
Tabishartaa waxaan leeyahay haltaa ta wada si wanaagsan baad ugu wadaan, anigu waan idinku suboortsanahay sida wanaagsan aad u shaqaysaan, waan idinku hambalyeeyaa aad iyo aad iyo aad iyo aad. Waxaan leeyahay taarta dhalashada iyo ta codayntaba sidaa aad u wadaan u wada. Maanta wejidan aad na tusteen weji wanaagsan oo lagu farxo weeye, ta dambe doorashadana lagu farxo ayaan leeyahay tabishar.
Aad baad mahadsantahay.